Qof waliba meeshuu taagan yahay uu ka taban taabiyo. Maxaan ku idhaahdaa, ciidamadeennana habeyntooda iyo iskudubaridkooda iyo howlahooda xagga salariga ahna maamulkeena ku jira hawshiisa. Dheriga haddii walaaqa laga badiyo, qof walba cusbada dhinaca kaga daro, cuntadaasi waa xumaataa. Ka daayo walaaqa. Ninka ciidanka ah ee furinta taagan ee Khaatumo lacag ka rabin, ee cid kale lacag ka rabin, ee cirdigiisa sharaftiisa u dagaalamaya, ka leexda ee dhiga ninkaas. Way idinma soo wacan, ma soo cabanin, video ma soo duubaan, meeshoodaasi ku dagaalamayaan. Dhiigoodii cirdigoodii bay idin siiyeen, bal ilmahoodii iyo naagahoodii maanta Laascaanood dhex fadhiya. Marka ciidamada hawshooda waa lagu jiraa. Ciidamaa lala baxay oo Puntland iyo kan iyo bujuuba jaaban maqlaya. Howlahaas hawla idin yaalla maha, waa arrimo ciidameed. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo maamulka ba arrintaa dhammaynaya. Ceergaabo dagaalkeeda, Ceergaabo dagaalkeeda, Ceergaabo dagaalkeeda, Ceergaabo dagaalkeeda.
Ma annagu waa falanqaynaynaa hadda wixii miidiyaha soo gala dhaqdhaqaaq lagu falanqaynaya.
Tan qof sumay ugu qoran tahay Idoore naga tur, qof Idoore qolka lama saarnaan karnay.
Gabadha caruurteeda Jaamac Siyaada iyadu waa idoor ha iskala keen joogtay daaya.
Islaanta sumay ugu qoran tahay Idoore naga tur.
Ceergaabo dagaalkeeda waa la gelayaa.
Iyo naagtana waaba Majeerteen, waa lagu ogyahay. Garacad Majeerteenaa tahay, qof walba uu ka ogyahay.
Dhila dhilay ku moodaa, dhibaatadaas iska jirta.
Garacad Majeerteenaa tahay, waa lagu ogyahay, isqarinaysa.
Ceergaabo arrinteeda waxay u taallaa rag. Raggii shalay ku dagaalamay baa maantana ku dagaalamaya. Islaan TikTok soo fadhida iyo wiil yaroo TikTok soo fadhiyana waxba laga weydiin maayo. Ninkii maali jiray baana maamul
Aqlaalo qolka kala maamul ama hala soo baxay.
Ayaa na orda Ceergaabiyo Sanaag baa idinka sugaynaa.
labadan meeshu ku ilaa
Hadal looma baahna. Ceergaabiyo Sanaag orda soo xoreeya. Sool baan ku dagaal.
Dhibaatan haysata. Ilma adeerayaal, hadalkii waan soo kufiyey. Guuli gobonimaan idin leeyahay. Howluhuna meel fiican bay noo marayaan. Korka hadalka ka goosta. Qabiilaynagu waynu halkaasaynu iska dhignay, xanuunkiisa iyo hawshiisa waynu soo marna. Marka midnima inoo balana, Khaatuma inoo balana, madaxweynahayna aynu garab istaagno, ka maanta jooga aynu garab istaagno, ka beri imanaya aynu garab istaagno. Dad baa waxay dhahaan, war heedhe, arrimaha Ceergaabo sibuu yaa dowladdu iyo uga yara gaabinaysaa. Wallaahi dadka dhahaan ku jiraa Firdhiyo waxaynu u dhiibnay bir kulul baynu u dhiibnay. Marka birtii kululayd bu iyo hawshii iyo fisadii ordaysay ayuu hadda dejinayaa. Marka waxaa la rabaa inaa, maxaan ku rahdaa, qof waliba uu dhinaciisa ka tabaabuleeyo. Maxaa la dhahaa, iinaha badan iyo dhaliisha badan ma fiicna. Qofku waa inuu dhaho calankan waa calankan u dhintay, waa kii wiilkayga iyo walaalkay u dhintay, waa kii odaygaygu u dhintay, waa inaan garab istaago. Khalad iyo saxba Khaatumo waan wataa. Inuu qofku uu maxaan ku irahdaye cibaadadiisa iyo ilaahaysa inuu caabudo, qodobkiisa labaada ugu xiga waa inuu noqdo qadiyadiisa iyo khaatumadiisa number one waa inay kuu noqoto. Dhiig baad ku bedelatay, taas ogaada. Dagaalna waa ku jirnaa, cadow badan ha inoo samaynina, hore aynu u soconno. Siyaasadna siyaasi baynu u samaysanay, wiilasheeni god baynu ku gurnay, maamul baynu u samaynay. Maamulkii aynu wiilasheeni ku bedelanay madaxweyne iyo maamul kala dambayn leh baynu u dhiibanay. Siyaasadana raggaasaa siyaasadda inoo matala. Innaga platformkan joogna, qofkii Khaatumo kusoo kala qabta baynu dhulka ka taagaynaa. Khaatumo waa muqadas, kaftan iyo taataabasho ma gasho. Qofkii wanaag iyo ilmaadeertinimo iyo tolnimo TikTok nagula joogo waynu kula joogaynaa. Kusii darso, inagu dad qalbi fiican baynu nahay oo tol jecel oo, maxaan ku idhahdaye, guulaha tolkood iyo, maxaan ku idhahday, ninka Ogaadeene ka dagaalamaya Itoobiya sagxadeeda iyo ka dagaalamaya, maxaan ku idhahdaye, meeshii Axmed Madoobe haystay iyo ka buuraha ka dagaalamayaba, dad jirkooda u dhaqaaqaynu nahay oo dadnimo iyo, maxaan ku irahdaa, iyo dhiig iyo tolnimo leh. Marka ma aaminsani qof Dhulbahanta intuu iska haado ummad iska koraya, laakiin qof Dhulbahanta waxaa ka cadhaysiinaysa marka wuxuu shalay u dhiig baxay la taataabto, markaasuu 160 ka wareegayaa. Anaana ka kow ah, ma ogoli mana maqli karo wax Khaatumo suurad xumaynaya, wax taabanaya. Number one bay ii tahay. Calankaas gacantaydu igu jiraa, daaqadaydu ii saarayen, si jaayadan ku tukada horteeda ii yaala. Number one bay ii tahay, naftaydan ka jeclaa, waa raggaygii dhiigoodii weeyaan. Xaadaasaa ii istaagtay calanka Khaatumo markaan arko. Dhiiggii raggiina ilaashada, ha isqaqabsanina, qabiil halkaa inaga dhiga. Khaatumaynuna qofku inuu ka cararaa la rabaa. Nafarka Maxamuud Garaad, marka Maxamuud Garaad soo qaado, waran Maxamuud Garaad ma aqaana, Khaatumaan aqaana, iga leexo.
Nafarka Axmed Garaad, marka Axmed Garaad soo qaado, waran Axmed Garaad wax la dhaho ma aqaana, Khaatumaan aqaana, halkaa iga dhig Axmed Garaad, huis Axmed Garaad waa in la dhaho. Marka ilmaadeerayaalow, tolnimaan idinku ogahay, waana idin salaamayaa, hadalkiina waa idinku badiyey. Aqlaalo inaadeer waad mahadsan tahay.
Adaa mudan inaadeer, waad mahadsantahay inaadeer. Aragtidaada aragti fiican oo gobonimo leh baad ku hadashay inaadeer. Hadalkaagu waa hadal aad baan kaaga mahad Adiga iyo wiilka yar ee ku dhinac fadhiyaba hadalkiina
War waqtiga iga dhacaya. Waqtiga iga dhacayo, waan shaqaan gelayaa.
Qaado.
Waan idin salaamayaa marka koowaad. Anigu waanaan idin siinayaa, waan idinka wada weynahayoo.
Soo dhaweyn.
Waxaa laga yaabaa inaan qaarkiina awow u noqon karo. 1981-dii waa mushaarkii ugu horreeyay aan qaatay. I don't know inaad xilligaa jirteen iyo in kale. Laba kelmadood baan kusoo koobaya hadalka.
Aqalaalo. Aqalaalo, qolkaaga cadaalad maa? Dad baad ku nafaqeynaysaa, dadna waa tuurtuuraysaa.
Yaa ku tuuray?
Qolkaagu cadaalad maa? Team Puntland baa, team Puntland baa tahay. Naagta degteena waa team Puntland. Marka anaga team Puntland dee ku nafaqee meesha.
Adeer aan ka adeer aan ka baxay, adeer aan ka baxay, dhegeyso.
Okay, waaye markaaga ku siinayaa ku soco.
Wax yar isug. Waxa weeye aqlaalow, waxaan idin siinayaa talo. Labada kelmadood midna waa talo.
Xaggaad ka soo jeedaa inaadeer?
Anigu nin reer Buuhoodlaa oo Axmed Garaad oo reer Cali, reer Hagara baan hooyadayna waa reer Caligara, Axmed Garaad iska dhala baan ahay anigu oo reer Buuhoodlaa.
Ay, Axmed Garaadkee tahay?
War waa kaaga degna qolkaaga cadaalad ma tihi.
Reer Hagar baan.
Sumaya, muurka galdayna waa ku siinayaa. Sumaya waa qasitaan, Sumaya waa qasitaan.
Reer Hagar baan ahay.
Ku soco inaadeer.
Ilma adeerayaal, laba talaan idin siinaya. Anigu marka koowaad, gabadhaa sida ay sheegtay meesha ka dhacday, Sumayo Baroos Puntland waan ahay, waa runteed, maaha been. Puntland waxaan u arkaa
Tahay Puntland horta maxaa maamulkaaga ugu waayaan weye? Maxaa SC wahaa weye? Maxaa Puntland ku tahay?
Kelmadda Boro Puntland bay tiri. Boro Puntland anigu Khaatumaan ahay, nin Dhulbahantaa baan ahay, laakiin Puntland
Haye, see bro Puntland u tahay markaas?
Iida, iida.
Laakiin waryaa Hadalkayga war hadalka iiga bax, hadalka iiga bax, hadalka iiga bax.
Hadalka inaadeer, wiil yar iida inaadeer. Iida adeer.
In Puntland xariiqi gaadha ma rabo, in Khaatumo xariiqi gaadha ma rabo. Mid waan idiin sheegaya, talada Khaatumo maanta innaga gacanta ku haynaa. Mar baa Puntland aynu la joognay, mar baa qalaya inaga midii Somaliland joogtay, khasaaraya dil bay naga raacay. 15 sano dila oo madax laynoo duubtaynu gallay, dhulkeennii baynu ku weynay, dhulkeennii baa lagu qotay. Maanta innagaa gacanta ku haysanna Khaatumo, aynu ku faraadayno. Gabadhaa Khaatumo u qoran tahay iyo khusuusi ninkay u qoran tahay, labadaa qof baan ku taageersanahay 100%. Taladeenna inaynaan cid dambe talada guryaheenna, gabdhaheenna, wiilasheenna inaynaan shakhsi bini'aadanoo dambe u daba fadhiisan waa mid. Taladana waa loo kala dambeeyaa. Gud raggaa loo doortay ee 14-ka garaad iyo 33-kiinu u doorteen ee Firdhiya madaxda u yahay ee Shiina ku xigo aynu uga dambayno. Taas waa mid. Garaad Mideeye ayaa London noogu yimi. Puntland baa la weydiiyey, wax Puntland dhibaato ah oo aanu isku qabno haba yaratee ma jirta buu yidhi. Soomaalidu waxay yidhahdaan ama buur ahow ama buur ku tiirsanow. 9 bilood baa xabadii nagu socotay oo laynaga soo weeraray xaggaa iyo Carre Isaaq. 100 kilomitir oo dhulka Dhulbahantaa bay soo marayeen. Waynu iska kicin kari weyney, waxaynu joojin kari weynay gurmadkoodii. Dir oo dhan baa inala dagaalantay. Xasan Sheikh iyaguu xilligaa taageersanaa. Tolkeen baa inoo soo gurmaday, waa laynala sifeeyey. Tolkii shalay inala sifeeyey.
Ma shantii gaari?
Ee doraata markaynu ka dagaalamaynay, doraata markaynu ka dagaalamaynay meesha loo yaqaano Buuhoodle, inoo soo gurmaday ee taangiyada inoo kicinayay.
Inagu soo kan u gurmanayna maaha, maxaa gurmadkooda wax weyn uga dhigaysaa?
War adeer, ka hadalka markaaga gal.
Waa kan u yahay.
War waxaan maxay ahaayeen?
Markii argagixiso ku sheegay Cabdimadoobe.
Dhegayso, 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 hadalkayga dhegayso.
War ragga, war ninka hadalka, war ninka
Hadalkayga dhegayso, dhegayso.
Waa siinayaa weji hadhowt waad ka hadlaysaa.
Puntland adeer, Puntland waa Adeer, marka dagaalku i qabsada Puntland waa meesha aan eegayo.
Allah waa igu xajinaada markuu soo dhigo.
Ninka Majeerteen waa ninkaan hiilka ka filayo. Ninka Majeerteen waa ninkii shalay markii aan Buuhoodle ku dhimanayay intaan dhaawacayga marqaan mariyo oo kilinka shanaad geliyo aan igaga hor imaanayay Bursaalax.
Kilaha waa lama keeni karo, waa tii kale laga lahaa.
Dhegayso, marna uma baahni.
Dowladda keeni kara maaha.
Cadowgii ma aha. Waryaa dhegayso hoy.
Markaagaan ku siinaya inaan
Aniga Majeerteen cadowgii ma aha, Puntlandna cadowgii ma aha. Maxamed Faarax Faruur iyo Ina Xirsi Khaalid iyo generaalkii Wacaysaadan waa nimankii hubka ka soo qaadaya markaynu ka dagaalamaynay Kalshaale.
Dhaawaceennana wataynu Gaalkacyo geynayno.
Waa hubay lahaayeen iyo
Joojiya darrada, jooji motherfucker baa tihiin.
Aqalaalow.
Aqalaalo meesha maamul.
Anaa afka hadlaya, anaa nin diisha oo Puntland ka soo jeeda, ninkaas isku ciyaaray.
Waniyahow, waniyahow, Puntland waa nimankii Cabdimadoobe ciidankeeda ku shaambidaynaysa.
Hadaf leeyahay ku ciyaaray.
Warniyow ciyaalkan meesha ka
Waa nimankaan maanta u hilinayno, waa nimankaan maanta u hilinayno, aan buraha ku dhidhimanayno maanta.
Niman uu leeyahay
Taaganahay shanta gaari.
Yaasiin, Yaasiin Iyo Tokyo.
Leeyahay iskaga ciyaarayaayo. Waa doqon iyo doqon wey waxaas.
War shanta gaari ee leeyihiin.
Anaa Puntland
War muurka gala.
Waniyow, mudgala dee, maxaa khaldan dee? Waniyow, shanta gaari ee noo yimid Harti oo dhan waxa gaara, waxa soo dhintay harti oo dhanba 100 ninba ma
Aqlaalow, ciyaalka naga qabo, ciyaalka naga qabo.
Dhulmahaanta uu libin aan leedahay.
dhaafto. Soo haddii arrinta
War ninkii odayga ahaa ee caqli duqa ugu qornayd ee maskaxda fiican ku hadlayay soo celiniyo ciyaalkan yar malayacniga iyo doorna meesha ka daadi.
Nikiya duquu nikinaya waa lay xoreeyey.
Idinkaa war idinkaa niikinaya niyow, idinkaa niikinaya in adeere mudka gala.
Khusuusiyayso horta niyow.
Galjirow soo dhowow, Galjirow soo dhowow.
Ciyaalkan meesha ka qaban adeer, ciyaalkan ka daadi.
Okay.
Adeer, meesha hadalka hal dhegeyst kalaadee.
War aqlaalow.
War Galjirow, Galjirow qaada hadalka, muurka gala intiina kale.
War horta anagu meeshan Puntland kagamaanaan hadlayn, annagaa isfalanqaynaynay. Puntland waa tolkeen weeye, Puntland la-aanteedna maanaan soconayn, laakiin meeshan annaga ayaa la isku kaya adeegsanayaa. Lafagel iyagaa la isku jabshaabaa la yidhi ama lafageri. Marka annagu waxaanu leenahay Puntland, walaalayaal, qaniyo qaniya kaa fujisa. Meeshan Dhulbahantay qabiil ahaan looguma qabsan, siyaasad baa loo qabsaday. Rifaal beruula kala qaybi oo xukun. Weli tiibaa nagu socota, weli tiibaa nagu socota. Tolkaya waxaanu leenahay, war naga daaye, intaad wiil noo dili lahaydeen maamulka yaga nala garab istaaga oo sidaanu wax u noqon lahayn oo aanu maamulka u yeelan lahayn. Walaalayaalow, nagu garab gala. Laakiin inaad tiraahdo wiil baan kuu dilayaa, inaad wiilka aadan iga dilini aad ii noolaysaa iiga fiican. Waxbaad ii qabatay, waa run, wada dhalasha inaga dhexaysa waa run, laakiin walaalle siyaasadda igu garab gal, maamulka igu garab gal. Xoolahan kuu imanaya ee aniga i dibidaabiyenaya ee gaajadu.